Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa waa caawa weyn, caawa aad u weyn waa ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii gobollada Waqooyi Galbeed ay xoroobeen. Waa maalin Soomaaliya oo dhan ku weyn. Ilaahay baa mahad iskale. Runtii waxaan halkan ugu faa'iidsanayaa dhammaan, waxaan hambalyo leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Hambalyo. Waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee wakhtigan annaga halka aan ku dabaaldegayna, ayagana amniga si guud u sugaya, qaarna ay goobaha dagaalada ay cadowga khawaarijta ay kula dagaalamayaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, madaxda Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin, hambalyo. Caawa waxyaabaha qorshaysan oo sida bullerka oo ka mid ah xafladaha dhacaya markii laga reebo, wax kaloo xabad oo dhici kara haba yaraatee ma jirto. Amarna waa laga bixiyey, waana shirka amnigana waa laga soo saaray, mana la ogolo. Wax faa'iido inoo leedahana ma jirto dadkeenna in la cabsi geliyo ama ay dhibaato soo gaarto. Sidii annaga waxaan qaadanaynaa doorkaan qaadan jirnaa qaadanaynaa, weliba kan ugu weynaan qaadanaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ilaa iyo 1-da Luulina saanaan ugu dhex jirnaa barnaamijkan. Wallaahi dee wuxuu Ilaahay qor waa dhacayan, laakiin annaga inay qof Soomaaliyeed wax gaaraan marnaba qorsheena ma ahan, iyo qof kaloo ajnabi dalku nool midnaba maya. Dee mar walbo dee qofkii wax geystay sharcigaa la horgeynaya. Marka taas hadda caawa ma ahan waxaan ka hadlayna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.